Gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa kaga hadlay arrimo kala duwan oo la xidhiidha xaaladaha siyaasadeed ee wakhtigan, arrimaha doorashooyinka, arrimaha nabadgelyada, arrimaha geeska iyo qodobo kale. Shirkan jaraa'id ayaa guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe uu qabtay kadib markii uu saaka soo gebagabeeyey kormeer uu ku soo maray labada suuq ee ugu waaweyn magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha xisbiga UCID oo ka hadlayay dhinaca Puntland ayaa waxa uu ku tilmaamay in maamulka Puntland ay haatan wadaan oo ay damacsan yihiin in ay colaad ka horiyaan deegaano ka tirsan Somaliland. Isagoo arrintaa ka hadlayana waxau yidhi:
Anugu ku tigaal maayo, dee maaha inaan anugu jilib meel tegay oo nabad haysta inaan dhul kula murmo. Dowlad iyo ma murmaan iyo reer ma murmaan, dalal baa murmaan. Somaliland iyo Soomaaliya dhul iskuma haysato, xuduudkan waa international baa wey. Lakin waxaan sheegaynaa dabkaa ala ordisaan ee doonaysaan xumaanta wadaan, xumaan waxa Soomaali ugu filan waxa ka socda Soomaaliya. Annagu waxaan diyaar u nahay inaan Soomaalida gacan ka geysan nabadgeeda. Soomaali uma baahna dhiig dambe, uma baahna iyo nin dambe oo bu-ah uma baahna. So waxay u baahan tahay wanaag, wax tusa, wax diin wanaagsan tusa, diinta Islaamka subxaana Ilaahay iskuban ku hirgeliya. Marka waxaan leenahay maatida iyo dumarka been ha u sheegina. Intaydu suurtagal maaha intay Somaliland dhulka jarataan inay Garowey Boosaas ku dartaan, suurtagal maaha.
Shirkan jaraa'id ka hor ayaa guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe waxa uu kormeer ku soo maray labada suuq ee ugu waaweyn magaalada Hargeysa ee suuqa Gobanimo iyo suuqa Waaheene, kuwaasi oo uu ku soo wareegay qaybaha kala duwan ee suuqyadani sida bacdayaasha, hiliblayaasha, khudradleyda iyo qaybaha kala duwan ee dadka ka ganacsada suuqyadaasi, iyadoo su'aalo weydiinayay ku saabsan xaaladahooda nololeed dadka goobahaasi ku ganacsada. Dadka suuqyadan degan ayaa si diiran ugu soo dhaweeyey guddoomiyaha xisbiga UCID intii uu kormeerka ku marayay meelahaasi. Dhinaca kalena guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa mar uu ka hadlayay hawshii diiwaangelinta ee maalintii shalayto lasoo gebagabeeyey waxa uu tilmaamay in barasaabo iyo wasiiro xukuumadda ka tirsani ay u howlgaleen sidii ay u majaxaabin lahaayeen qaadashada kaadharkan cusub, balse ay arrintaasi ku fashilmeen ayaa uu yidhi, isagoo dhinaca kalena xukuumadda ku cambaareeyey in ay weli wado iibinta iyo xaraashka dhulka danta guud. Kormeerka saaka ayaa waxaa guddoomiyaha ku wehelinayay mas'uuliyiin ay ka mid yihiin xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga UCID Cabdinaasir Yuusuf Cismaan iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi. Axmed Xuseen Warsame, Universal TV, Hargeysa.